Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ay weheliyaan wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka amniga gudaha Jubbaland ayaa kormeeray deegaanka Yoontoy, gaar ahaan halka uu ka socdo mashruuca weyn ee biyogelinta magaalada Kismaayo, kaasoo ay wado wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland. Madaxweynaha ayaa mid mid u kormeeray habsami socodka shaqada mashruuca biyogelinta oo ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee wakhtigan ka socda deegaanada Jubbaland, kaasoo hadda lasoo gabagabeeyey feyskii koowaad ee mashruuca. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa u mahadceliyey madaxda wasaaradda hawshan mas'uulka ka ah iyo dhammaan injineerada iyo shaqaalaha wakhtiga ku bixiyay hirgelinta mashruucan muddada badan lagu taamayay in deegaanada Jubbaland laga hirgeliyo.
Mashruucii markii ugu dambeysay 80-aadka aakhirkeedii laga furay ee laga biyogeliyey magaalada Kismaayo, inkastoo xilligaas uu yaraa capacity-ga ama mugga uu lahaa mashruucaasi. Sida hadda ay noo sheegeen, in loogu talagalay 30 sano koritaanka magaaladu iyo inta ku aadani kolba sida ay noqoto inuu mashruucaasi xamligiisa qaadayo oo macnihii uu yahay mashruuc ku filaan kara, aadna uga weyn, sababto anu mashruucii horena waan aqaanay baaxadda uu ku fadhiyay iyo hadda waaskooyinka iyo bamka ku xidhan iyo intuu leegyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u ah, sababto Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha liidata, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu maanta aan annagoo joogna ay hesho biyaha intaas xajmigoodu leegyahay, nadiifta ah, biyo webi ah oo weliba intii biyo dhanaan la macaanayn lahaa oo environmentiga ama bey'ada dhibaato ay u geysan lahaayeen, maanta kan ay noqonayso in webigii laga nadiifiyo, dhoobada ka soo baxdana ay noqonayso wax fertilizer beeraha loo isticmaali karaya, iyada lafteeda ay tahay faa'iido labaad. Waayo biyaha markii la yidhaahdo ceel baa la macaanaynayaa, waxa ka soo baxay wuxuu kharibayaa environmentigii ama bey'adii, dhibaato u geysanaya, sababtoo milix iyo kiimika lagu daray baa bannaan imanaysa. Laakiin tan waa dhoobadii oo la dejiyey oo nafaqadii beeraha leh oo iyada lafteeda loo isticmaali karo in ay noqoto wax beerihii loo isticmaali karayo, iyada u noqon karta inay beeraha laftooda lagu sii bacrimiyo ee wax u tarto. Taas marka waa wax faa'iido laba ah oo ay leedahay. Aad baan idinka mahadcelinaya cid kastoo mashruucan ka gacan geysatayna. Waxaan leeyahay waa faa'iido fiican, waana waxa dadku ugu baahan yihiin. Waxaa la yidhaha dadka reer Kismaayo caloosha xanuunta, maxaa dhacay? Oo musqusha iyo waxaa isu dhow ceelkii, hoosta iskaga dhacayaan dadkan kulli gooryaanka iyo calool xanuunka iyo maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay biyahan musqushii iyo ceelkii oo isku soo muusaya. Mar haddii markaa la helo biyo, haddana awooddaa iskale oo halkaan intii laga qaado beeb 28 kilomitir magaalada uu geynayo, haamihii loo dhisayo oo faysaskii labaad oo ah kii tuubadii in la geeyo haantii magaalada korkeeda ahayd.